Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida warka inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo qeyb ay ka ahaayeen wafdi wakiilada ah Midowda Afrika Francisco Madeira iyo IGAD Jamaal Xaaji Axmed. Wafdigan oo kulamo kala duwan oo la yeelan doono madaxda ee Galmudug ayaa waxa uu safarkooda u daaran yahay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa safarkooda qeyb ka ah in caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb laga hirgeliyo xarun weyn oo ay yeelanayaan UN-ka, taasi oo laga hagi doono howlaha horumarineed ee UN-ka ay ka wadaan guud ahaan Galmudugga.